Qalbiga noloshiisa waa iimaanka, geeridiisuna waa kufriga, wanaagiisa iyo caafimaadkiisana waa adeecada Alle subxana wa tacaala, daacada Alle weeye. Xanuunkiisana waa dembiga oo laguna noqdo. Qalbiga soo jeedana, soo jeeditaankiisana waa xasuusta Alle subxaana wa tacaala. Qalbiga hurdana waa kan qaflada ku jira. Ilahi wuxuu leeyahay: waman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilahay wuxuu isku bardhigayaa mid Alle subxaana wa tacaala meyd ahaa oo aan nooleynay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelnay iftiin iyo nuur dadka ku dhex socdo. Qofkaas miyuu la siman yahay? Kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha, mid mugdiyo ku jira, dembi iskaga jira, miya isku mid yihiin kuwa? Ma aha.